Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ka dhawaada barnaamijka Fagaaro. Marmar qaar uun ku hadalaane walinu aragna intiin galamaan in lagu hadala barnaamijkan intuunu ka jarna hoogaa mayba falanqeeyane walaalu ku eri applicationka yani Shiineska ley oo yani AI-ga, yani artificial intelligence-ga, aqliga macmalka, yani buuga badan dhali ee kaasoo eraayaan DeepSeek. Walaalu ku eri may siyaasiyiinta reer galbeedka sanku qayliye, yani iyo kuwo may la CEO-yada oo shirkado ka shaqeeya obsada weyn lagu muujiye ma eta applicationkan may gobade n ay sameey markin kuuraya habahay amew su'aaloon dhammaantiyo may ku jawaabi doona inta barnaamijkan ka jarna. Ha ka dhawaada. Isbuugii hadda, yani isbuugan hadda waaban dhammaan dhatisuna ka jarna, yani mayba ka buraaragnay hal mar wada aragnay yani qaylada reer galbeedka, yani qaylada warbaahinta reer galbeedka oo obsi weyn muujiday. Hore may baan kasaanay AI badan hanas oo sida Gemini, OpenAI, waxyaabo badan oo horey la hansaaray. Yani weenka aansanayay markii kori un arag 2022-da, yani AI-ga habahi oo may la artificial intelligence-ga OpenAI-ga may la ChatGPT-ga. Laakiin kan hadda habahi wayba lagu muujiyay obsi eedan badan, mayba ku muujiyeen reer galbeedka qayla badan. Taas mayba ka dareemi kortay ha walaa siyaasiyiinta Trump wala ku eray kan qaabilsan David Sanchon may la eraay wala ku eray dhammaantood inta ka falanqeeyanaada. Marka application kan may 27-da bilahaduna ka jarna, yani waa dhamaadahay tuowka, yani 27-dii waa 27-da January 2025-ta yamay baa hal mar lahdaah qaaday DeepSeek. Yani DeepSeek markii in koray lahdaah qaaday ma lankan sameeyay ma balaarahi waa unug dhalinyaro eh Shiines eh, yani da'da 40-ka hadda galay oo magaashii eraayaan Liang Wenfeng. Waa Liang Wenfeng eraayaan, waa unug Shiines eh yala eray ya sameey. Marka mayba bilaabay horumarintiisi barnaamijkan, yani aasaasay 2028-da, yani April ilaa dhatun barnaamijkii ka dhajari, walow isu saameyn saas aan lahayn. Laakiin hadda mayba haddaa qaaday versionkinka dambeeyay, mayba qaaday applicationkan lagu qayli gasaarada isu deersi aan baha doonna. Laakiin mayba saameyn ka nagaday leerahay shirkado AI-ga oo isu lamid ah dhigila ah usumayba ka faylay leerahay oo leeyahay RL wala raw reinforcement learning, yani wayba program shay ee ahaa, yani walilika programmay mayba soo awood ah ya may leerahay isu yani infurfure oo soo awood ah in sharaxa R1, yani may leerahay DeepSeek R1 waaye. DeepSeek R1 kan may buaha xogta qof walba, yani may bu accessible an qof walba heli karo. Taasoo kale hadan waxyaabaha application kan saameynta isku leeyahay may buaha ChatGPT-ga may leerahay ku qiimi yari. Yani ChatGPT-ga may buwa may leerahay Mareykanka amal, yani shakhsiyan qofkii mayba ka isticmaalay leeyahay $20. Meelo qaarna mayba eraan qofkii mayba ka isticmaalay leerahay, yani waa may leerahay 200, yani $200, yani bili markii lagu fiiriyo. Laakiin halka kan usmay leerahay isu dhanba free, yani mayba leerahay waa 0.5, yani 0.5, yani free waay isu dhanba yaar korto. Saasoo kale may leerahay isu eeda an fududje oo yani may leerahay isu hogtis markii lain fiiriyo qiimo dhimis eedan doran ley qiimaga isu ka sameeya yarkan oo linka waxyaabaha reer galbeedka ku qayliyan maybwa isu dhan mayba ka sameeya lankan, yani 1.4 milyan lacag ah, waa 1 milyan yani iyo may leerahay oo lacag eh ka sameey iyooga reer galbeedka ereenaha, yani taas ma ereenaha dadkan Mareykanka, yani waa 5 milyan above ya ka sameey. Ada gabagabada ugu yaraan mayba laka sameeya application kan dhon iyo aqliga macmalka eh unugan mayba ku qaadatay wal ku yar 6 milyan. Maan maleeyasa AI-ga, yani dadka intan ka badan isticmaalaan ChatGPT 4-ka, yani may laka sameeyo ChatGPT 4-ka, yani mayba laka update gareeyay oo developmentkiis, yani horumarintiisa ka dambeeytay, mayba ka batay 100 milyan lacag eh shirkadda Nvidia ya ka batay ya ka sameeytay. Waa shirkadda keliya Mareykankan qaabilsanaaytay yani xogtaas iyo walaas dhan. Yani maalinta application kan habahi shirkaddan hadduunu ku hadalahayn oo ChatGPT intaas ka hormariyday wayba qasaartay sida Yahoo Finance sheegahay waa lacag deerasa 589 bilyan, milyan ma bilyan ya qasaartay. Waa khasaare eedan weyn, yani dhiigbah dhagaala.
Saasoo kale business technology wayba sheegahay 5 bilyan, yani 500 bilyan ya khasaartay ere. Falmuhim waa maalinta gudaantiye ya intaas kalsooni dore ya dadka ku wada baxeen, yani intaas minus a galay. Taasa sababtay in mayla erayso dad badan ku qayliyaan. Taasa sababtay in xataa madaxweynaha Trump isu ka tilmaama, yani tan mayb waa wake up call, yani waa mayba ninistiraha erahi waa waana waay, yani digniyad mayla erayso yani kumuuji ma eray tan in dareen shile lahaado waay. Saasoo kale David, yani David Saxon naarayan oo mayla erayso la taliyaha yani cagalka yani White House ka qaabilsan AI-ga, yani artificialadan waxyaabaha agleyda macmalka ah, yani saameyntii liin barnaamijkan, yani lankan qaabilsan agalkaad wayba erayihiin wayba ku shakaysanaa in mare Shiinaha yani noo hadeen noo koobiyeen aragtidayna, yani meelan adduunka walma nis ogol wala lisku hadayo ogta. Marka way eray lankan mayba tuhmayhiin lankan yani Liang Wenfengkan oo sameeyay meel erayso applicationkan, barnaamijkan DeepSeek oo saameyntan dhali in yani aragtida reer galbeedka OpenAI, Gemini walaan dhan inoo daraasiyeen barnaamijkaas ku baxeen, yani kula baxeen. Taasa ka mayla erayso ka tilmaamay. Marka tan may buaha saameyn eedan weyn, yani tan may buaha wal yani oo reer galbeedka yani maalin gudaantee shirkadii yani in lacag intaas yani shirkadan kuweyn reer Mareykanka khasaarta wayba laka tilmaamay, yani waa wal horan dhiime, yani wal horey in dhiime dadkii dhan ku qayliyaan reer galbeedka may leerayso eeda may leer obsi badan ku muujiyeen. Barnaamijkan isticmaalshay iyo qiimid waxyaabaha waalida ah, yani ka dhiki waalida mayba waa isticmaalshay, yani qof kasto isticmaalo lacag saasan badan yani makuku bahaas, yani halka ChatGPT yani eed ku qiimo badan yani oo lacag badan ah. Teda kalena hogtiis oo may leeraay oo eed fayle ah. Tan kale barnaamijkan eedlinka amaana may kumid ahaa yani qiimaga usu ka fadhi, yani qiimaga sheegi oo may leeraay wal hool badan qobadow haddana may leeraay qiime yar, taasoo may leeraay kalsooni badan siidi shirkado kale in barnaamijkan yoo isticmaalaan oo may leeraay barnaamijkan ha ka wareegan oo may leeraay isu awoodiyo intan iska jeeyeen. Sababta lamaad oo yani la eri karo Mareykanka iyadan ku qayli miba kumid ahaa yani barnaamijkan haddii Shiina leeyi oo may leeraay dowladda Shiina galanta ka hayta dowladdaas ay leerayihiin haddii applicationkan reer galbeedka eedan isticmaalaan meelan dagaala dadku ku dhahay dagaalka kan habada leeme may leeraay isu dagaala oo may leeraay meel wal kasta nisdiide may leeray haddii Shiinas galantan ka jar barnaamijkan dadka dhan isticmaalaan way sameeyase leeray dowladda Shiinaska wal kasto wadan shale ka isticmaalo yani mayba eraasa galanta hoosaar, taasoo sababaasa yani shirkadoogay may leeraay hay'ado bahalkan isticmaalaan, haddii haada lahaayeen hay'ado waxbarasho, haddii haada lahaayeen siyaasiyiin, haddii haada lahaayeen dhaqankii, haddii haada lahaayeen kuwa may leeraay isu maraakiistii oo may leeraay baxthiga ama researchka laga sameeyay walila qori dhon mayba oo yani laka qoraay hogtii dhon inti galantan galaasa dowladda Shiinaska, taasoo may leeraay isu reer galbeedkana diidanyiin oo yani eedan ku obsadahayan, yani Mareykanka Shiinaha eedan ku obsaday heer la eri yani Mareykanka ku obsadaw yani Ruush oo yani hubkan ka badan nuclear ka galanta kahay, yani laakiin susun ku obsadaw yani Shiinaha. Yani Mareykanka ebla ku yaaba may la eray reer galbeedka wadamadan Europeanka iyo walaan inti Ruushka yani isulaba barbar dhig, laakiin awoodis dhan waa in iska jeeyaa la eray sidii isun ku hortagi lahay koritaanka iyo awoodda dhagaale iyo technology iyo kalar kasta Shiina waa leedahay Shiina oo iska diyaariyahay adduunka intii la wareega. Marka taas may buu ahaa obso badan barnaamijkaas lagu muujiyay reer galbeedka ku muujiyeen. Qodobka saddexaad oo Mareykanka eedan ku qaylaya may kumid ahaa in cyber security yani security yani amni ahaan, yani haddii intaas xoqe yani galantan galaan dowladda Shiinaha waba laku yaaba may leerahay dowladdii dhagdhagaankii hogti wala la qoray may leerahay isu shirkadoogan waaweyn wala eran hogtaan dhon haddii dowladdaas galantan gala yani oo le may leerahay stock marketkii le oo suuqweynaha le ganacsadaa le may leerahay meel haddii un hore un sheegnay maraakiisyadii may leerahay dhagaalihii oo meel ganacsadaa kalar kasta leh haddii galantan gala dowladdaas hogtaas ogaata in yoo may leerahay is maalin dhaca koraan yani oo may leerahay amni ahaan ba halis in tahay haddana barnaamijkaas. Taas may bahay tahay walaa reer galbeedka Yani eedkan ku qayliisii yala eray. Taasoo kale haddii barnaamijkan Shiina galanta ka dhiga, yani Maraykan kalsooni ma ka qaba, yani Shiina may leerayso waxyaabahaas obso eed eed weyn isku qabo waay. Yani Shiinaha iyo Maraykanka way badhayaalaha may ba eri kortaha blockage wala eraw, yani way bayaalaha yani unu qabateen oo Maraykan Shiina saaray, Maraykanka may saaray Shiinaha unu qabateen, unu qabateentaas oo ah in may leeraayo Shiina linka dhoofi karno, yani alaabada qaar sida teknolojiyada qaar linka dhoofi karno, waayo Shiina may leerayihiin wala ku sameeyo oo ku obsadayaan horumarintaas waxyaabo badan aan diidanyiin, yani in Shiinaha lin dhoofi oo alaabta may leerahay advanced ka ah, horumarsan oo teknolojiyada awoodi leh in Shiina galantan gal. Taasoo Shiinaha haddii galantan galoona yoo ku obsadaayeen intii maalin sameeyaan barnaamijkan amal. Laakiin walaa la yaab kale oo yoo ku qaylayaan may ataa iyo barnaamijkii galanti on galna oo hadaa isku ilaaliyayeen in Shiina barnaamijkun hasaara mayba laka tilmaamay waa number one, yani Shiina inti awood on leeyi in isoo Maraykanka iyo reer galbeed inta fadhiyaan inti wali fadoo samaysado kor, yani application rageys eh, yani AI oo rageys eh wali isfadoo ka samaysado kor, adduunka dhan may leerahay free eh, hogta lan welba may leerahay us hadan hagalaha hogta helo koro. Taas may baleeray Maraykanka waxyaabaa isku qayli waay. Hatta heer usu ka tilmaami may leerahay isu lanka haduun ku hadalaani David Sanchonka oo qaabilsan White House-ka, yani in xogta ku hadeen, yani tan Shiinaha hadeen eta tan reer galbeedka yani isticmaaleen AI-dii walaas. Marka tan wayba muujiyaase obsi weyn oo reer galbeedka yani ku muujiyeen barnaamijkan Shiinaha isu leeyahay. Saasoo kale way baqayliyeen eedan ku hadaleen shirkadaha, yani sida OpenAI madaxdii, yani eedan qayliyeen, yani may beereena barnaamijkan may buu ahaa walin dulqaadado korma ee awoodi ka socda, yani may ba khasaaran, yani khasaare eedan weyn. Marka muslimiinta una may leeraay usmaba ka jarnahay masaa'ib goomin inta goomin fawaidu, yani lankan lamadan qof iska dhisan may boo dhatiyo daanin ka jarta, yani lamada shirkad qofka may ganacsatada may leerayihiin ganacsiga intii tartanka jara dadkaas meelo ka nool, yani jaanis ay leeyihiin, yani laakiin haddii ganacsatadan heliyaan mayba waa meelo mayba ku dhiyaasan monopoly. Tusaalahaan haddii lamadan qof ganacsadahayan qiimo go'on ka heliyaan, lamadii qofba may kin heliyan, laakiin haddii lamadii qof challenge tartan bilaaban, tartankaas mayba ku faa'iideeyay dadkii intii may leerahay OpenAI ga ChatGPT ga iyo may leerahay DeepSeek may leerahay isu challenge-gan haayaan, mayba mar walba fursad haysadee lan ala lanka isticmaalo. Sidoo kale barnaamijkan dadka commentada eed may leerahay murugada lan ku biime ku mid ahaa doctor qoraa may leerahay isu saameyn weyn leh caalamul islaami, saameyn weyn ka leh, kutubadiisna may leerahay isu mu'athar dee in badan faafan, Doctor Raaqib Sarjaani Masaare oo kale doctor qaliin ah may erayihiin tan may buu ahaa, yani ka muslimiin ahaan markii barnaamijyada noocan una falanqeeyana meere un akhriyaan ama sogtis wal ku eraan mayba dareemana murugo, yani geeka in may leeraay usu mar walba may leeraay un hadaarad mar may leeraay reer galbeed may leeraay unu may leeraay may tartamaya Shiinas may leeraay Maraykanka, may leeraay Maraykanka Ingiriis, Ingiriis may leeraay Faransa, Jarmal, yani dad kale oo hadaarada, yani markii oo ilbaxnimadii iyo walaasho iyo aqoontiyo iyo walaa unu falanqeeyaan may dareemana hooga yarka muslim ahaan, yani ceeba dareemana yani ma erahin unagan hadda may leeraay isu 1 milyan lacag eh, yani wal deerasee samey ardayda meelan iskasheeni oo yani programmingkan softwarada ah may leeraay in badan baxthi garay, yani research dheer baa dishe ba Ilaahay galanta geliyay in isu sameey awoodan oo hal maalin intan khasaare jeysatay zilzaalkan nagalan kasaay malayn shalay, laakiin geeka may leeraay ling winfenkan jin ijan dheeg, yani DeepSeek intuu isu sameey 40 sano jaro waay dhalinyaro waay. Marka erahin in may leeraay is lacagtaas yar iska sameey muslimiinta ma waayaan argek lacagtaas, waayo dadka may leeraay dowladaha lacagtiyo hayaan hal iyaaryahan mayba ka gadayaan degeeka aragayna may leeraay Ronaldo may laka gaday aras 200 milyan gaday hebel intaan laka gaday, yani dowladda muslimiinta lacagta hayaan. Laakiin ma erahin waa markaada fiirida wala lakabiyo tacliinta iyadan liidateer. Tusaale ahaan ma erahin soo qaadada oo barnaamijka sii wada, haddii aad aragta ma eray qof muslim ah, yani qofa la era, macnaha haddii la era eray laga gaajaysan ama walhadan qaraamoy oo masaakin eh ama may la eray inta may la erayo isu Zaka hal dhiibo ama may la eray lan wal hal shay masaajida la dhisaya, wal hal donation hal sameeyo oo wal tabarucaad hal sameeyo haddii la era, ama samay la erayo isu eela la qodaa, yani dadka muslimiinta yani eedan ogin wal meel ku yaaba inta halkaas marba intaas milyan hanta ka biyaan dhiibaan. Laakiin ma era eedan adagta in la era niyo meel in baahan yahay dadka muslimiinta in baahan yihiin meel oo yani maca ama research ku sameeyo oo baxth ku sameeyo oo ilmaga la keediyo oo yani inta wanaagsan, inta fayl, inta waxtarka la shal ogaado, xog ee la sameeyo oo la sameeyo haddii la era, eedan adagta ma erahi in meel la eraay dadka lacag ka biyaan. Taasna ma erahi ilaa hadda mayba dareema saare intuunan fahangna yani aayadka sababta Ilaahay uusan ka bilaaway shanta aayadood inka horeyta Qur-aanka, yani cilmiga sababta inka horeyto, yani shan aayadood yani iska hikigta Ilaahay uusan ku hadalay cilmiga, mayba eraasa intuunan fahangna ilaa unu ku fahmaanona dhibkuuna ka jarnaa may la eraayo isu yani intii unu ku bahaana adagteer. Marka Ilaahay waan ku rajeynaya in may la eraayo isu muslimiinta xadaaradiyoon hanaga may la eraayo isu ilma may la eraayo anfac leh, waxtar leh, xadaaradoon nimantan may la eraayo isu maadida waali oo ka tartamahayaan ilmada jarta may la eraayo unoo may la eraayo ka tartamaan. Ilaahay na tus. Ilaahay muka rajeynaya dambigaan dambi waalidka intii dhaaf intii mawduucan lamid ah dib intii ku kulmaana mabasin ku tabahi. Fi amaan illaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.